على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Mudane Cadaani, wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimayaasha waaxaha wasaaradda, shaqaale weynaha iyo culimaadiinka qiimaha badan ee xafladda saaka isugu yimi, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamtaa qaaliga kadib, waxaynu fadhinaa madal aada u sharaf badan. Waxaynu fadhinaa isugu nimi qiimeynayno kitaabka Alle subxaanahu watacaala oo hadalkii Ilaahay ah. Sidaa culimmadu ay sheegeen, Ilaahay marka aynu kitaabkiisa kor u yeelno oo aynu qiimayno, Ilahayna wayna qiimeynaya subxaana wa tacaala. Waxa ummadda laga eegaa kolba intay diinteeda u jirto iyo intay kitaabka Ilaahay u jirto. Qur-aanka Ilaahay waa hadalka Ilaahay, waa fariintii Ilaahay. Haddaad doonaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala inaad fahamtaan, Qur-aankiisa akriya, oo haddaad doonaysaan Ilaahay inuu la hadlo, Qur-aanka akhrista. Haddaad doonaysaan Ilaahay la hadashaana, salaada tukada, waayo salaadu Ilaahay baa lagula hadlaa subxaana wa tacaala. Laakiin akhriska kitaabka Ilaahay waa fariintii Ilaahay iyo hadalkii Ilaahay oo ah hadal daraya oo cusub oo Ilaahay aynu la hadlaya ah. Marka inaynu weyneyno kitaabka Ilaahay waa shay qiimaheena sheegaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala Nebi Maxamed iyo ummaddii markaa la noolaa ee ahayd Carabtii iyo Quraysh iyo dadkii xilligiisa soo baxay, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamayey inuu sharaf u yahay kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka. Wainahu ladikrun laka waliqawmik, Ilahay ku yidhi Nebi Maxamed, kitaabka Alleh wuxuu kuu yahay sharaf adiga iyo qoomka, sharaf buu yahay, innagana sharaf buu yahay, waayo qoomkii Nebi Maxamed baynu nahay. Waayo ambiyada dadka raacay waa qoomkiisii weeye, qowmu Nuux, qowmu maxaan ku rahdaay Muusa, saas oo kale ayna qowm Maxamed, nabiyuna Maxamed baynu nahay. Markaa sharafta Ilaahay ku sheegay kitaabka waa sharaf aynu leenahay. Intay kitaabka u jirnana Ilahay baynu jirnaa. Qof kastoo si qiyaas intaad Qur-aanka u jirtaa, intaad Qur-aanka jeceshahay, intaad akhrisaa Qur-aanka, intaad tafsiirkiisa la socota, intaad axkaamtiisa fulisaa, oo wuxuu Ilaahay nagu sheegay la faray intayd fulinaa. Intaad kulba u jirto ba Ilahay u jirtaa. Hadaad badiso Ilahay waad u dhowdahay, hadaad koobtana Ilaahay intaas ubaad jirta, waad ka fogaanaysaa intaad ka fog tahay. Walaalayaal, waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa subxana wa tacaala inuu ina makansiiyey dalka Somaliland inaynu ku ixtiraamo. Weliba siiba wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu waxay ka mid tahay wasaaradda runtii bahdoonta la ah wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo shaqaalo fara badan oo culimaaudiina ila ka howlgala wasaaradda. Runtii shaqaalo kale oo qarsoon oo dahsoon oo iyagu culimaaudiinka la xidhiidhna way jiraan. Ciddii hawshaa fulisaaba ama barnaamij ka soo duubta ama barnaamijka warlaliyaasha gelisa ama maxaa askarta gaar ka haysa ama hadday tahay maxaan ku rahdaayey shaqaalaha kale ee dadban ee amba leerka uga shaqaynaya ama maxaan ku rahdaayey barnaamijya sida kale u faafinaya, dhammaantiiba ajarka waa la wada leeyahay. Waxaana tihiin runtii dad Ilaahay subxaana u qaybin doono fadligiisa. Ajarka ka baxaya lacag ka baxay waa la wada leeyahay. Ilaahayna waxaan weydiisanaa subxana wa tacaala inuu noo taam yeelo oo intaa talooyinka culimadu bixinaysana aynu ka wada fikirno. Runtii wasaaradda diinta iyo awqaaftu sidaa ka waraysaa tacab badan bay gelisay wasaaradda, gelisay idaacadda. Farsamo ahaan maan gelin, farsamo ahaan maan gelin, laakiin waxaan ka caddaynaynaa idaacaddii u horreysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu bixiyey lacagteeda ee wasaaradda diinta awqaafta soo baxay. Innagaa soo hirgelinay, innagaa yani soo dadaalay. Nasiib wanaag haddana waxaan ka rajeynayaa iyo dhammaan xubnaha wasaaraddiisaba inay aada ugu dadaalaan idaacadda ilaaliyaan, aad bay u dhowraan idaacadda, ha ilaaliyaan. Welibana waxa weye idaacaddu waxay ku socotaa mucjiso, saasana waan aaminsan. Idaacaddu mucjiso ku socota, waa idaacad tamar daran yar marka loo eego idaacadaha kale, Voice of America iyo BBC baa halka inoo joogta oo ka awood weyn, haddana iyada ka maxaan ku rahday hawl muxuu ahaayey ka taya badan. Laakiin tayadaas way muhud dee biniaadam baynu barnaamijkeena samaysana loo baahan yahay aynu ka wada shaqeyno. Weli waxaan ku codsanaya wasiirka wasaaradda Mudan Cabdaani inuu yahay nin aad iyo aad ugu dadaalaya runtii horumarka dalka iyo wasaaradda inuu horumariyo.
Oo durba shaqaalihii baaba dee markhaati ka fura ka kacay oo haddii waa idinku tuuta ku xambaartay. Marka insha Allah la shaqeeya isagana, la shaqeeya horumarka kusoo kordhinaya wasaaradda. Weli waxaad ka codsanay dhammaantiin inaad u adeegtaan arrimaha diinta u adeegtaan, sida Sheekh Suufi oo sheekheeniya Cabdixakiim magac cusub bixiyey oo ah hogaamiyaha iyo culimaadiinka, runtii oo ku ixtiraamayno, waalidna noogu ah. Insha Allah waxaan jeclaan lahayn idinkuna inaad, maxaan ku rahdaye, ay dhammaantiin isu kaalmaysataan saa u horumari lahayd arrimaha diinta iyo arrimaha bulshada. Oo shaqadan haynaa runtii, shaqada haysaa dhammaanteed waa shaqa diimeed, oo marna leenahay, maxaan ku rahdaye, ummadda ha lagala hadlo caafimaadka, ha lagala hadlo waxbarashada sidaa Darbay sheegay, ha lagala hadlo, maxaan ku rahday, wacyigelinta, ha lagala hadlo ka hortegidda maxaa cudurrada bulshada oo qaadku u horeeyo ee naragaadiyey ee dhaqaalaheenii dhulka, maxaa kula dhigay, iyo sidii loo horumari lahaa akhlaaqiyaadkeena, sidii loo ilaalin lahaa deegaanka oo dhuxulaysiga iyo xidhista seeraha, waxaasoo lagu wacyigelin lahaa wasaaradda baa runtii leh. Waxaa is leeyahay wasaaraddu runtii waxay u baahan tahay inay, muxuu ahaayey, hesho dacam iyo xoojin ay ka hesho madaxweynaha iyo madaxweynaha qaranka oo lasii xoojiyo, waayo waa warsadihii, waa warlaliyihii. Culimmada hadday hadasho oo la baahinin oo barnaamijyada la duubin oo, maxaan ku rahdaa, dadka la gaadhsiinin, meel dhow ayuunbay gaadhayaan, laakiin meel dheer ku dhici maayo. Marka hawl badan bay hayaan oo wasaaradda u haysaa, maxaan ku rahdaa, qaranka oo dhan, siiba annagoo wasaarad ahaan iyo culimo ahaan oo ka wakiil culimada dalka. Waxaan leeyahay albaabkaas noo furan sii xoojiya oo aan ka wada shaqayno, oo weliba idaacadda qur-aankana spare aynu dhigno, waayo waxay ku jirtaa mararka qaarkood halistaabeen dhaweytaan kula joognay madaxweyne wasiirka waa joogna ayaa shoor yar gala. Ilaahay fadligiisa subxana wataala markiiba farsamayaqaankeena ayaa lasoo toosiyey, way hagaajiyeen. Habeen aan ku jirnay barnaamij life oo abaaraha bay ahayd, laakiinse markii aanu aniga wasiirkuba dareennay, waxaanu dareennay inay spare u baahan tahay lagu riixo, orsaa loogu riixo afar spare, shan spare baynu dhigi karnaa, laakiin yaan is dhiganin. Ilaahayna fadligiisa intii inoo ilaaliyey haynagu sugo innaguna, laakiin si aan ka digtoonaano aynu ku dadaalno dalka oo dhan insha Allah. Waxa ka hadhayna sidii loo gaarsiin lahaa, hadday tahay, maxaan ku dhahday, wasaaradda, hadday tahay wasaaradda diinta waqafta, iyo hadday tahay, maxaan ku dhahday, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, iyo hadday tahay shirkadaha warlaliska naga caawiyay sida Telesom kale, inaynu ku dadaalo inaynu meel meel walba gaarsiino qowlka Alla inuu gaadho. Haddaynu gaarsiino, fadliga Ilahay bayna siinay. Qof kastoo gaadhay iyo qof kastoo xambaarsiiyey iyo qof kastoo ku aday waa iswada ajar insha Allah. Ajarka waa la wadaagayaa, Ilahay ma nuqsaaminaya subxaana wa tacaala, waayo ajarka wuu inoo qaybinaya. Nin walba kale laga nuqsaaminayn ayaa la siinaya intuu gelay la siinaya. Cid kastoo ku faraxsan waa mahadnaqaynaa. Culamada taladooda in la dhegeysto waa soo jeedinaynaa. Waana mahadsantiin. Fajazaakum Allah khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Cali Cabdillaahi Axmed.